Marwa Culimo Sheekh Axmed oo ahayd hooyo haysatay laba carruur ah oo ay kaga soo tagtay iyaga iyo aabbahood magaalada Balcad si ay Muqdisho ula ciidaysatay eheladeeda, ayaa doonaysay inay dib ugu laabato shalay xilliga ay dilka u geysanayeen burcadda dhacayay oo nafta dhaafiyeen. Kooxda tuugada ah ee dilka geysatay ayaana marxuumad Culimo Sheekh markii ay dileen waxa ay ka qaateen laba taleefan oo ay wadatay, waxa ayna ka bixiyeen dharkii ay wadatay. Dadkii xaafadda oo ku soo baxay qayladeeda ayaana keentay in ay isaga cararaan.
Kana dharkeedi waa kan, dharkay ka sii siibeen waa kaa, dharkeeda waa kuwana googaraday xidhnayd. Gabadhii tooreyda markii lagu soo dhuftay oy nafta la soo carartay oy halkaa nafta kula soo dhacday, ay haddana intay ka daba yimaadeen, ay markay gabadhii dacay waxay damceenba inay faraxumeeyaan, haddana ay googaradii iyo maxay ahayd dharkii ka siibeen.
Aabbaha guriga oo ila taagan dabcan islamarkaana lagu magacaabo Cabdi Cali Maxamed ayaa waxa uu ka warramay dhibaatadaasi iyo sida u dhacday.
Gabadha yacnaha Balcaday u socotay, Balcadaa u socotay, waa na macsalaamaysay. Markii ayadoo naga tagtay bannaanka qaylaan ka maqalnay, qaylada bannaanka ka maqalnay haddin u baxnay, gabadhii aniga gabadheeday noqotay. Haddayn ku kala cararnayna tooriyood ku taagana arkay, haddii soo carartayna agteyda gabadhii kusoo dhacday. Gabadha laba carruur ay haysatay, labada carruur Balcaday u joogtay. Aniga waxay ii timid maalinkii iidda ii timid, iidda haddii ii timid habeenkii iidda ii soo hoytay, maalinkii iiddii iyo habeenkii ila joogtay. Ka bacdi bixitaanay safar u ahayd, ayadoo bixi rabto tuugaa dhexda u gashay, tuugaa dhexda u gashay, tuugadii dhexda u gashay tooriyaa lagu taagay, waa soo carartay. Haddii soo carartay gabadha agteeda kusoo dhacday, mobile yar iyo mobile weyn ka qaateen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka dariska ah ee xaafadan deganaa islamarkaana ku soo baxay markii falkaasu dhacay ayaa waxa ay ka warrameen sida wuxuushnimada ah ee gabadhaasi dabcan loo dilay.
Aniga gabadha iyadoo naftu ka baxdaan kusoo baxay, maanan ogeyno gurigaanan degana, waa gurigaan ku jiray. Anoo banaanka iskaga soo baxo, xaafadda iska soo aaday, aan u jeeda guriga iyadoo la tuuranaya, gabadha iyadoo naftu ka baxdaa imaada oo laysku dawo guriga lasoo geliya. Marka ninkan dadka dilayna dad waaweyn aan duq oo ciro lahoo 60 lagu tilmaamo, 50 lagu tilmaama, gabadha tooreyda ku dhufta oo nafta ka qaada. Saddex ninayna ahaayeen. Waa ku qaracanay gabadhiyo halbowlahow gooye, halbowlaha la gooye, guryahow xataa noogu soo galaa oo nagu soo jeexay. Marka shalay dilkan unbaa noo dheeray maahane, saddex maroo hadda kahor noo soo galo guriga noogu soo jeexa oo xataa cunug yar toorey ku qabay, Ilaahay unbaa nooga badbaadiyey. Mar dhoway ahayd markii ugu dambeysay tooreyda nagu qabanay. Haddana dilkaasaa shalay imaada. Tuug waa qabnaa, wax Ilaahay ahaynoo naga qabtana ma haysano. Intaas waa gabadhana shalay markay dhimahaysa waa kor taagnay. Marka waa kaasaya gabadhii waa layska qaaday.
Gabadha jidkaasaa lagu soo dilay, tooreeya halkaa laga geliyey. Kabacdi nimankii markay kasoo tageen ay moobeeladiina ka qaateen, gabadhii naftay la soo carartay. Markay la soo carartay halkan albaabkan hortiisay ku dhacda, naftuna halkaasay uga baxday. Khiiqdii u dambeysay markay khiiq lahayd anigu saasaan u kortaagnaa. Haddii la qaadi lahayo CID da hala geeyaa la yidhi, CID da la geyn lahaa wax lagu geeyaa la waayey. Kabacdina Balcaday gabadha awalba ka timid, Balcadeediyaa loo qaaday, waana lagu aasay meeshii. Ninkan odaygaa soo cararay, maxay ahatay, war maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay markuu yidhina, toorey baa isagii lagula soo cararay, naftiisuu la soo cararay, uu guriga ku soo cararay. Waxaan ku idhi markaa kadib xaafadii oo dhan baa Ilaahay soo saaray oo xaafadii oo dhan baa soo baxda oo waa la buuqo, waa la qayliyo, tartiib shidanaaba shidan. Mootadoodii ay kaxaysteen, halkanay ka wareegteen, halkanay ka wareegteen, jidka weyn oo jidka maydkay ku dhaceen, jumhuuriyay halkaa ka galeen. Laakiin xaafadda hadda dil baa ka bilowday, in aqalada hortiisii laysku gowraco. Dilkaasaa hadda xaafaddii ka bilowday. Xaafadduna ayaantan dambe aad bay u qasantay, aad bay u qasantay, ammaankeeduna aad buu u xumaaday. Abni hadda oo xaafaddii jooga oo wax ka qabanayo oo maxay ahatay nama jiro. Annaga tuugada waxa noo keeno nin soconayaa ma yimaado, waxna ma dilo. Halkaasunbay bajaaj dhigaysaa, halkaasay istaagaysaa, waa ku kala wareeganaysaa, fataq fataq, jaq juuq jaq dafri dow, waa la cararaysaa.
Taargadiina waa kasoo
Qaadiyaan waxaanu ka joognaa waa bajaajley. Qaadiyaan bilaahi tuugada ayadaa wado, ka wax dilaya ayadaa wado, ayadaana la baxsanayso. Taargana ma qaataan.
Maxaa dawladda
Taargooyin inta badan ma sitaan, yaanba laydinka qorin camal.
Bajaajan taargalahay.
Marka bajaajley waxaa laga qabto. Waxaa kaloon rabnaa ninkaas odayga ah oo miskiinka gurigaasuu degan yahay, Maxay ahaatee, waxay haystaan male, waa saaxiibal ciyaal. Isagay shalay gabadhu ku kor dhimatay. Waxa laalayaala waxay haystaanna ma jira, sidaa u jeedaan baa ka sala. Marka Soomaaliduna waa tabarucaaday ku fiican tahay in la isu tabaruco oo kolba qofkii liita loo tabaruco. Ninkaa odaygaana waxaan dhihi lahaa, Soomaalida dal iyo dabad meeshii ay joogaanba ha u tabarucaan, ha loo.